Salaam koowida filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tidhaahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan oo la dhahana May, iyadoo markaas doonyar ku dhex wado bartamaha lagta. Islamarkiiba taleefankeeda wuu soo dhacayaa, balse way iska dhegatirtay iyadoo sii wado doonta oo runtii u muuqato mid hobbigeeda ah ayna ku raaxaysato. Intaa kadib waxaan baranaynaa nolol maalmeedkeeda caadiga ah. Waxay ka shaqaysaa shirkad biyo, halkaas oo ay ka qabato wicitaanada macaamiisha xanaaqsan. Maalinteeda daalka badan halkaas kuma dhammaanayso, sababtoo ah intii ay guriga kusii socotay ayaa gaarigeedii cilad galay. May waxay wacday saaxiibkeed Mercer oo ah nin farsame yaqaan ah oo had iyo jeer caawiya dadka. Mercer wuxuu ku guulaystay inuu hagaajiyo gaariga, laakiin iskudaygiisii ahaa inuu May ku casuumo casho habeenkaas wuu fashilmay. Markii ay guriga gaartay, May waxay la cashaynaysaa waalidkeed oo aad u jecel Mercer, islamarkaana aan ka xishoonayn inay soo jeediyaan inay lamaan noqdaan. Nasiib daro, May fikraddaas si wanaagsan uma soo dhoweyn. Waxaan kaloo ogaanaynaa xaalad adag oo qoyskeeda ka jirta. Aabbaheed wuxuu qabaa cudur maskaxda oo halis ah, qarashka daaweyntiisana caymis kuma jiro. Maalin cusub, fursad cusub ayay ahayd oraah si dhab ah ugu dhacday May, maadaama iyada ku jirto maalin kale oo mashquul badan ay wacday saaxiibteed Ania, taasoo u sheegtay in shirkadda ay ka shaqayso ay shaqaalaysiinayso 100 qof, islamarkaana ay rabto in May ay wareysi shaqo timaado maalinta xigta. May aad ayay u farxday warka, waxayna maalintii xigta aaday shirkadda The Circle si ay wareysiga ugu qayb gasho. Si kastaba haatee, May way ka gudubtay wareysiga, waxay noqotay qayb ka mid ah kooxda adeega macaamiisha ee The Circle. Ania ayaa markaas ku wareejisay dhammaan xarumaha iyo adeegyada shirkadda leedahay, laga bilaabo xarumaha waaxyaha kala duwan ilaa meelaha ciyaaraha iyo madadaalada. May aad ayay ula yaabtay wax kasta oo ay aragtay, balse ka hor inta aanay si qoto dheer lagu hadlin dareenkeeda, Ania oo aad u mashquulsan ayaa ugu tagtay madaxa waaxda adeega macaamiisha. May waxaa loo soo bandhigay habka loola macaamilo macaamiisha iyo nidaamka lagu qiimeeyo waxqabadka shaqaalaha. Waxay rajaynaysay inay hesho dhibco ka sareeya 90, balse Ania waxay u sheegtay in dhibcaheeda oo ahaa 87 ay aad u wanaagsan yihiin toddobaadkeedii ugu horeeyey. Markii dambe labada saaxiib waxay fadhiisteen shirkii shirkadda ee loo yaqaanay Dream Friday. Shirkan waxaa martigeliyey Bailey oo ah maamulaha guud ee shirkadda, nin dabacsan oo hadalladiisa kaftan badan ku dara. Bailey wuxuu halkaas ku soo bandhigay hal abuurnimadii ugu dambeysay ee shirkadda, taas oo loo yaqaanay C Change. C Change waa kaamiro aad u yaryar, cabirkoodana la eg yahay baliisha, waxaana lagu rakibi karaa meel kasto iyadoo aan si sahlan loo dareemin. Sida uu Bailey sheegay, ujeeddada anshaxa leh ee arrintani waa in lagu dabagalo dadka qaladka sameeya, laguna qasbo isla xisaabtan si bulshada loogu keeno isbeddel wanaagsan. Kadib bandhigaas waxaa xigay xaflad uu ka heesayey fanaan lagu magacaabo Big. Markii dambe Ania waxay May gelisay meel si qarsoodi ah loo ilaaliyay, halkaas oo ay ka codstay inaan afkeeda laga maqlin wax kasta oo ay meesha ku aragto, maadaama waxaa halkaas ka socda ay yihiin sirta ugu weyn ee shirkadda, goobta ay mucjisada ka dhacaan. Ania waxay markaas u degdegtaa inay duulimaad u raacda Australia sababo shaqa awgeed, iyadoo May keligeed ka tagaysa. May waxay dib ugu noqotay xafladeedii, waxayna isku dayday inay la sheekaysto nin ay u malaynaysay inuu yahay shaqaale kale oo shirkadda ka tirsan. Inkastoo ninka aad uu ugu mashquulsanaa teleefankiisa, haddana si wanaagsan ayuu ula hadlay. Markii uu arkay sida ay ugu faraxsan tahay shaqadeeda cusub, wuxuu qiyaasay inay tahay shaqaale cusub. Si la yaab leh, isagoo hadalkiisa ka muuqata xoogaa majaajilo qarsoon ah, ayuu ku dhahay: "Weligaa faraxsanow." Dhammaadkii isbuuca, May waxay ka qayb gashay kulan ay la joogtay waalidkeed oo aad ugu faanayay inay ka shaqayso shirkadda ugu weyn dalka. Waalidkeeda weli waxay isku dayaan inay iyada ay Mercer isku soo dhoweeyaan, balse May ma jeclan arrintaas, waxayna xitaa Mercer ku dhahday hadallo dhaawacaya dareenkiisa. Markii ay dib ula fadhiisatay waalidkeed, aabbaheed waxaa ku dhacay xaalad caafimaad oo degdeg ah, taasoo keentay in hooyadeed gudaha ula cararto. May oo dareen ahaan culays badan qaaday ayaa aaday lagta si ay doonta yar u waddo, iyadoo murugadeeda iyo ilmada isdaba socdaan. Asbuuc cusub ayaa ugu bilaabmay shirkadda. Intii ay daawanaysay war ku saabsan senator su'aalo ka keenayo ujeedooyinka dhabta ah ee shirkadda, laba ka mid ah shaqaalaha ayaa soo dhex galay. Waxay isku dayeen inay dareen dembiyeed ku abuuraan, iyagoo ku eedeynayo inay ka maqnaatay munaasabado iyo howlo isbuucii hore. Sidoo kale waxay bilaabeen inay su'aalo ka weydiiyaan nolosheeda gaarka ah, jawaabahaasna ku qoraan tabletyadooda. Waxay dhisayeen profile dhammaystiran oo ku saabsan May, waxayna doonayeen inay wax kasta ka ogaadaan. Xitaa waxay ogaayeen cudurka aabbaheed uu qabo, inkastoo aysan weligeed u sheegin. Intaa waxaa dheer, waxay ku dhaheen inay dib u akhriso 8000 oo fariimood. Wadahadalkani wuxuu ahaa ku xadgudub cad oo sirta shakhsiga ah, balse lagu qurxiyey magaca xoojinta dareenka bulshada. May aad ayay ula yaabtay, hase yeeshee waxay sii waday dadaalkeeda shaqo. Ugu dambeyntiina waxay gaartay dhibcaha ugu sareeya. Waxa ay sidoo.
Kale la hadashay hooyadeed oo u sheegtay xaaladda caafimaad ee aabaheed. May waxay ka xumaatay inaanay ag joogin qoyskeeda maadaama ay deganeed hoyga shirkadda si ay shaqadeeda ula jaanqaado. Intii lagu jiray video callka, waxay aragtay shaqadii ugu dambeysay ee Mercer, taasoo ahayd farshaxan qurux badan oo uu sameeyey. Waxay sawirkiisii la wadaagtay bulshada The Circle. Markii Ania soo laabatay, waxay May u kaxisay Dr. Jaskia oo samaysay qiimeyn caafimaad, laakiin xogta caafimaadka ma ahayn mid caadi ah. Waxay ahayd xog maalinle ah oo lagu kaydiyo cloudka shirkadda, lagana heli karo taableedyada shaqaalaha. Dhakhtarka wuxuu u soo bandhigay inay waalidkeeda ku darto qorshaha caafimaadka shirkadda, taasoo May ka dhigtay qof aad u faraxsan maadaama ay tani siinaysay fursad ay ku badbaadiso aabaheed. Maalinkii xigtay waxaa dhacay shir uu hogaaminayay Tom oo ah saaxiibka Bailey, halkaas oo lagu marti qaaday musharax senator ah oo taageersan isla xisaabtanka iyada oo loo marayo wadaagista xogta ee bogga TruU. Xafladdii ka dambeysay shirkan ayaa dhalisay wadahadal kale oo aan caadi ahayn. Markan May waxay la kulantay shaqaale ka shaqeeya tiknolojiyadda baarista iyo raadraaca indhaha. Ninkaas wuxuu si faan leh uga hadlay sida ay tiknolojiyadooda ugu badbaadin karto carruurta afduubayaasha iyo dembiilayaasha. May aad ayay ula dhacday ilaa uu u sheegay in nidaamka aanu ku salaysnayn jijin ama qalab la xirto, balse uu yahay chip lagu dhex rakibo lafaha jidhka. Iyadoo weli isku dayeyso inay fahanto waxa ay maqashay, ayay mar kale aragtay ninkii ay hore ula kulantay, kaas oo sidii caadiga ahayd ku mashquulsanaa teleefankiisa. Isla markii jaranjarada ayay kor u fuushay si ay u salaanto ninka. Si degdeg ah ayuu teleefanka jeebka u gishtay. Kadib markii ay erayo kooban isdhaafsadeen, wuxuu u soo jeediyey inuu tuso wax gaar ah. May way ogolaatay, waxayna raacday isaga iyadoo hoos ugu sii degaysa dabaqa hoose. Markii uu tusay halka lagu keediyo xogta oo dhan, ninkii ayaa ugu dambeyn shaaciyey qofka uu yahay, isaga oo sheegay inuu yahay Tay, aasaasihii nidaamka TruU. Wuxuu qirtay inuusan raali ka ahayn in xogta gaarka ee dadka loo bedelo ganacsi iyo in sirta shakhsiga si fudud loo tirtiro. May aad ayay ugu naxday arrintaas, balse ugu dambeyn way aqbashay inay kulankaas sir ka dhigto. Maalintii xigtay, May waxaa soo booqday Mercer, kaasoo bilaabay inuu helo hanjabaado dil ah, sababtoo ah dadka waxay ku eedeynayaan inuu yahay qof deerada dilo, taasoo ka dhalatay sawirkii ay May la wadaagtay bulshada The Circle. Arrintaasi waxay Mercer ka dhigtay bartilmaameed dad badan. Iyadoo murug iyo jahwareer dareemaysa, May habeenkii si qarsoodi ayay u gashay meel aan loo ogoleen si ay u qaadato doonta yareed. Intaas kadib waxay u baxday qayb ka mid ah badda oo hirarkeeda aad u kacsanaayeen. Intii ay biyaha dhex joogtay ayay doontii ka rogmatay, waxayna gashay xaalad halis ah iyadoo si adag ugu dheeganaysa si ay nolosheeda u badbaadiso. Nasiib wanaag, diyaarad helikabtar ah iyo koox samata bixin ah ayaa soo gaaray oo badbaadiyey. Sida ay sheegayaan, waxaa lagu arkay kaamiradaha SeaChange, kuwaas oo sabab u noqday in si degdeg ah loo badbaadiyo. Kadib dhacdadaas waxaa la qabtay waraysi uu hogaaminayay Bailey, halkaas oo May ay ka sheekaysay sida ay u ahayd waayo aragnimo cabsi badan iyo sida kaamiraha SeaChange ay u badbaadinayeen nolosheeda. Bailey ayaa markaas jeediyey hadal xeeladaysan oo dadka saameeyey, isagoo ku doodayay in wax walba la wadaago, in aan wax la qarsan ay tahay waajib bulsho, islamarkaana qofka wax qarya uu yahay qof danaysta ah. Wuxuu sheegay in shiryaha ay yihiin been. Kadib hadalkaas, May waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ee lagu xiro kaamirada SeaChange oo la qaadan karo oo duubaysa 24 saacadood maalintii. Intii ay dadweynihii aadka u faraxsanaa u sacbinayeen hal abuurkaas, waxaa muuqanaysa Ania oo aad u murugaysan, taasoo gebi ahaanba ka duwaneyd firfircoonidii hore. Sidoo kalena Tai wuxuu u muuqday mid niyad jabsan. Sidaa darteed May waxay noqotay qof si joogto ah loo daawanayo, laga bilaabo marka ay hurdada ka toosto, marka ay nadaafadeeda samayso, marka ay waalidkeeda la hadasho iyo xitaa inta ay shaqada joogto. Markii ay gaartay isbuucii saddexaad ee daahfurnaanta, waxaa si toos ah u daawanayay ku dhowaad 2.3 milyan oo qof. Maalin ay qolka hoygeeda ku noqotay ayay ka daawatay waalidkeed kaamiradooda, balse si lama filaan ah ay ugu qabatay iyagoo waqti gaar ah wada qaadanaya, iyadoo dunida dhan ay daawan karto. May aad ay ugu xishootay arrintaas, balse waxay isku dayday inay iska indhatirto. Markii dambe ayay mar kale isku dayday inay fiiriso, laakiin kaamiradihii waalidkeeda waa la damiyey. Iyadoo jaamacadda dhex maraysa ayay aragtay Ania, balse Ania way ka carartay oo socodkeedii ayay sii wadatay ilaa May ugu yeertay magaceeda oo dhammaystiran. May waxay maalin kasta lahayd 3 daqiiqo oo keliya oo aan la duubin oo loogu talagalay musqusha. Halkaas ayaana Ania oo aad u daalan kula hadashay si qarsoodi ah. Ania waxay u sheegtay in May ay si aad ah u dhex milantay nidaamka The Circle, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo aanay weli fahmin. Intii lagu jiray kulan loogu hadlayay diiwaangelinta codbixiyaasha, May waxay soo jeedisay fikrad cusub oo ahayd in codbixinta laga dhigo mid qasab ah iyadoo loo marayo The Circle si codka qof walba loo maqlo. Ania waxay isku dayday inay fahansiiso khatarta fikraddaas, laakiin May ma dhegaysan. Dhanka kale, Bailey aad ayuu ugu riyaaqay fikradda maadaama ay sii xoojinaysay awoodda The Circle. Waxyar kadib, May waxaa la siiyey masraxa shir weyn, halkaas oo ay ka shaacisay in fikraddeedii ay hadda suurtagal noqotay maadaama 22 waddan ay Ogolaadeen inay hirgeliyaan. Isla shirkaas ayay sidoo kale soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Soul Siege, kaas oo awood u siinayo in qof kasta la helo meel kasta uu joogo muddo ka yar 20 daqiiqo. Si ay u muujiso awoodda nidaamka, waxay tijaabo ahaan raadisay qof baxsad ah, waxaana ugu dambeyn lagu helay caawinta balaayiinta qof ee adeegsanaysa The Circle. Dadkii goobta joogay aad ay u farxeen, waxayna bilaabeen inay dalbadaan in Mercer la raadiyo. May way diiday codsigaas, laakiin Bailey ayaa soo dhex galay kuna khasbay inay samayso. Dhan kale, Tay wuxuu si taxadir leh u daawanayay dhammaan shirkaas. Mercer waxaa laga helay dad qalaad oo ku dhex jiro kaynta. Dadkaasi waxay isku dayeen inay gurigiisa xoog ku galaan, iyagoo ugu yeerayo dilaaga deerada. Mercer wuxuu ku guulaystay inuu gurigiisa galo, balse dadkii ayaa dabagalay. Bacsigiisii wuxuu ku dhammaaday musiibo markii gaarigiisa ka baxay buundo oo uu ku dhacay tog hoose, halkaas oo uu ku geeriyooday. May waxay 4 maalmood murugo kula qaadatay guriga waalidkeeda. Waxay wacday Ania oo xilligaas joogtay Scotland. Ania waxay isku dayday inay ku qanciso inay ka fogaato The Circle, gaar ahaan wixii dhacay kadib, balse May waxay u muuqatay mid si buuxda ugu qanacday nidaamkaas. Ma aysan eedeen The Circle, waxayna weli rumaysneed in adeegyada la hagaajin karo si loogu hortago shilal la mid ah kuwaas. Markii ay shaqada kusoo laabatay, May waxay wacday Tay. Waxay diiday soo jeedinteedii Bailey iyo Tom ee ahayd inay qabato xil cusub oo leh jadwal dabacsan sida Tay, waxayna xoogga saartay in qoyska Mercer loo sameeyo sanduuq taageero dhaqaale. Tay ayaa markaas la soo xiriiray, waxayna ku kulmeen qaybta hoose ee xarunta keydka xogta. Wuxuu u sheegay inuu sameeyey wixii ay ka codsay, islamarkaana uu u ogolaaday waxyaabo aad ugu khatar badan sidii uu markii hore u maleynayay. Wuxuu aaminsanaa in geerida Mercer ay wax walba bedeli karto. May si degan ayay madaxa u ruxday, dabadeedna waxay dib ugu noqotay shir uu Bailey martigelinayay. Markii ay masraxa tagtay ayay sidoo kale ugu yeertay Tom inuu soo fuulo. Waxay ka hadashay sida Mercer laga yaabo inuu weli noolaan lahaa haddii aan xiriirka laga lumin, maadaama nidaamyada raadraaca iyo xogta degdeg ah ay suuragelin lahaayeen in si dhaqso ah loo helo. Kadib waxay kor u qaaday laba kaamiradood oo si janji ah, waxayna u jeestay Bailey iyo Tom, iyadoo ku boorisay kuwo si buuxda u daahfuran. Labadoodii aad ay ugu naxeen, balse arrinta halkaas kuma joogsan. May waxay bilowday inay dadweynaha la wadaagto feelashoodii gaarka ahaa, kuwa sirta ah iyo xitaa kuwa sirta sare lagu qariyay. Xogtii oo dhan ayay si toosa ugu dirtay dadkii goobta joogay. Taasi waxay calaamad u noqotay dhammaadka Bailey iyo Tom, halka May ay u muuqatay inay noqoto hogaamiye cusub ee The Circle, iyadoo ballanqaadaysa nidaam ka wanaagsan kii hore. Muuqaalka u dambeeya ee filimka waxaa lagu arkayaa May oo mar kale doontii ku dhex wada biyaha, iyadoo diyaaro yare oo drones ah ay korka ka dul heebhaabayaan. Kadib sawirka si tartiib ay u fogaanaya, wuxuuna muujinayaa boqolaal muuqaalo fiidyo ah oo ka kala imaanaya dalal kala duwan iyo dadyow kala duwan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Circle. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Kuwida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.